Waxaa ka mid ah ahdaafta xataa laa yuktama alxaqu, si aan xaqa loo qarin oo waxa weeyaan u caddaado ayaa ka mid ah. Latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Haddaan ahdaafta raddigana intaa ku dhaafo, waxaan u gelayaa tambiihaad. Waxay yihiin alkhilaafu xaasilun qadaran laa sharca bilaa rayb. Khilaafku waa dhacayaa qadaran, Ilaahay baa qadaray oo sharci ahaan maaho, Rabbi dee ma raalli kama aha khilaafka, laakiin waa shay uu qadaray oo kownan waa dhacaya. Laakiin mal makhraj? War makhrajku waa xaggee? Khilaafka xaggee looga baxaa? Rabbi baa ku tilmaamaya, dhegayso oo dhugo. Waxa uu Rabbi yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Wax alla waxaa isku khilaaftaan xukunkiisu Ilaahay buu u bandhigan yahay. Rabbi baa idinkala saaraya oo idinkala xukumaya. Waxaanu leenahay kuwan mukhaalifiinta Itixaad iyo waman naxaa naxwah, waxaanu leenahay Ilaahay baa ina kala xukumaya. Kitaabka Alle iyo sunnaha Nebigaynu iskula noqonaynaa, bal ka soo saara halkuu kaga jiro. Rabbana iftax baynana wa bayna haaulaai bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Ilaahayna xaqa waa caddaynaya, waana u hiilinaya ehelkiisa. Fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila Allahi walrasuul. Wanakira fi siyaaqi shart tufiidu alcumuum. Shay kasta haddaa isku qabataan, ha yaraada ama ha badnaadee, waar Ilahi iyo rasuulkiisa u celiye. Maha uu hebel u celiyay iyo manhajkii jamaacada iyo Zayd iyo Callaan ha idinkala saaraan. Anoo soo gaagaabinayo oo aan dheeraynayn oo nusuusta ii qoran aan wada akriyeyn, waxaan sheegayaa naqli Sheikhulislaam aan ka soo rarayo. Waxa Ibnu Taymiya uu yidhi: annaasu laa yafsilu baynahum alnisaaca ila kitaabun munazalun min alsamaa, waida radduu ilaa cuquulihim falikuli waaxidin minhum caql. Asheekh Abulfadl Cabdisalaam bin Moxamed ibn Cabdilkariim ayaa kitaabka Alictisaam bilkitaabi wasunna oo uu ka soo wariyey kutubu Sheikh alislaam ayaa soo raraya. Waxa Sheikhulislaam uu yidhi: annaasu dadka laa yafsilu baynahum annisaaca, dooda iyo khilaafkay isku hayaan ma kala saaro, ilaa kitaabun munazalun min asamaa, kitaab samada ka soo degay mooye. War waxyi unbaa ragga kala saara de, qiila waqaala iyo hadal iyo huhaa ma kala saarto. Kitaab samada ka soo degay unbaa dadka kala saara. Laakiin waxa uri Sheikhulislaam, hadday dadku cuquushooda u celiyaan, dee qof waliba caqli buu leeyahay. Ma nin baa bilaa caqli ah? Nin walba markaa kiisa dee hala dhaqaaqo. Nin walba waxa weeyaan qumanahaagibaa qoorta kugu jira, dhaqaaq wey. Nin walba caqli buu leeyahay. Waxaynu leenahay kitaabun munazal hadduu dadka kala saarayo, waxaa laydinka baahan yahay waxyi sugan oo saabit ah, dalaaladiisiina wata oo tusinaya waxaa dadka ugu baaqaysa. Markaan sidaa leeyahay waxaan uga jeedaa waxaa caddaan doontaa dad aayada iska soo qaadanaya aanay dalaalaba ku jirin. Ahlu sunnuhuna daliilka laba jiha ay ka eegaan. In kunta min ahli sunna wa anta taddaci, laba jaanib bay ka eegaan oo yacni hubuutu daliil wa sixatu dalaala. Daliilka horta inuu haabit yahay iyo bal horta inay dalaala ku jirto. Bal haddaan ku idhaha ka waran itixaadka in la galo faatixada igu daliilo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, miyaad iga akrisanaysaa de? Yacni waa daliil haabit oo jira, soo ma aha? Laakiin dalaalo miyuu leeyahay? Meel ay ka tusinayso faatixada miyaad garanaysa? Dalaalo male, kuma tusinayso. Waxaa la yidhaha kaasoo kale waa daliil bilaa madluul ah, yacni waa daliil jira laakiin meeshii uu tusinayay maaha in meel kale la dhigay. Taa waxaynu uga jeednaa waxaad la timaadaan waxyi munazala oo haabit ah oo dalaaladiina wata, yacni shayga ku tusinaya. Maaha inaad wixii kaa soo horbaxaba aad tidhahda waa daliil. Waayo taasi waa yani waxa weeyaan qofku hadduu basiiro leeyahay oo acmal basiirati walbasar aanu ahayn, waa inuu fahmaa waxa dalaalada liyo waxaan lahayn, waa inuu fahmaa usuusha istidlaalkii ahlu sunnaha. Soo qaadan un maaha wixii kaa soo horbaxaba. Waxa ta labaadeen marka tambiihinaya ay tahay taasi markaa waxa weeye marjicii khilaafku waa alkitaabu wasunna. Tambiiha labaad, asxaab muxaadarat alkhabar alkaadib walaysa bisaadiq bal huwa kaadibun mudlim, wahuwa min tasmiyati alashyaai bigayri ismiha kama akhbara bidalika almustafa sala allahu alayhi wasalam. Yani waa ashyaada lagu magacaabayo waxaanay ahayn. Marka la leeyahay khabar saadiq wahuwa kaadib, waa min tasmiyati alashyaa bigayri ismiha. Waayo nebigu waxa uu tilmaamay inay qoom soo bixi doonaan khamrada cabbi doona una bixin doona magaceedii magacaan ahayn. Shaahidkaan uga socdaa waxay tahay beryahan waxa fara badan leexinta kalaamka oo khamradaa la maqlayba waxaan baciid ahayn qaar inay idhahdaan khamraa naloo nisbeeyey. Adeer waxba laydima nisbay, laakiin shaahidka looga socda haddaad fahmayso, yani wajhu dalaalaha ama wejiga looga socdo haddaad garanayso waxa uu yahay, kuwaasi Ashyaadii bay ku magacaabeen waxaan magaceedii ahayn iyo xaqiiqadeedii. Idinna kadalik mushaabahaduna fi jamiici alwujuh dee inay tahay looma shardiyo sida ahlucilmigu ay yaqaanaan. Marka waxay iska shabahdeen tasmiyatu alashyaa bigayri asmaa'iha, waxbaad saadiq ku sheegaysaan walaysa bisaadiq. Marka kuwii muxaadaradaa galay waxaan tambiihinayaa, haajamuu ashkhaasan walam yuhaajimuu manhaja, waalcibratu bilmanhaji la bilashkhaas, liana alcismata lilmanhaj la lilashkhaas, falaa ba'sa bidawaatina ida salima manhajuna, liana alkula yaddaci alyawma alsalafiya bikhilaafi litixaad. Waxaan idhi waxay nimankii muxaadaradaa galay ay weerareen dad ashkhaas, hebel iyo hebel iyo Axmediid iyo Berberaawi iyo kan iyo kan iyo asmaa bay tiriyeen. Sheekh Xajuuri baa sharii duubay oo waa kaasoo almuhim dad bay weerareen. Tacriifuun macnaa dad, yani manhaj may weerarin, hebel iyo hebel bay weerareen. Ha, laakiin manhajka salafiga ah sidiisa umay weerarin oo maanta waaqica jooga in laysku masaxo salafiyada mooyaane si toosa looma weerari karayo. Waa diintii Rabbi. Maalin baa jirtay aanay muujisan karayn, laakiin maanta alxamdu lilah in qaacidadii iyo shabaabka ay ka hoos baxeen, sunnadii iyo salafiyadiina la fahmay. Ma weerari karaan salafiyada lidaati ah, laakiin waxay mareen wasiilo shaytaaniyaho yaa dadka ugu baaqee ugu hormooda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, aynu marka iyaga weerar. Waxaan leeyahay alcibratu bilmanhaj, war cibrada iyo waxa miisaankali waa manhajka, kaasaanu anaku u dhimanaynaa oo naftayada iyo yani maalkayada iyo wax walbaanu u huraynaa, laakiin zawaadayadu maaha waxa muctabarka ah ee waxa weeyaan wax walbaanu dhaafsanayno. Ashkhaastu cibro male, alcibra waa bilmanhaj. Hadduu manhajku badbaaday ood adeer kusoo dhiiran kari weyday salafiyada inaad wax ka sheegto, anna waxaan ku leeyahay hebel iyo hebel waa sahlan yihin. Oo maxay ku sahlan yihin ma garanaysaa? Waxay ku sahlan yihiin dee laba ka bixi maayaan. Inaad khalad jira ku sheegtay oo dee marka horeba ambiye iyo rasul may sheegane, hadday khata ka dhacay way ka toobadkeeni. Inaanad khataba ku sheeginoo dee adigunbaa buhtaan iyo been abuurad la yimidoo meel dalooshana ka geli mayso, labadaa ka bixi mayso. Shaksigiina waa shaksigii. Marka cibro badan ma leh, wax badan oo kasii hooseeyaa ma jiro. Annakuna dawaadooda iyo ashkhaastooda weerar kuma nihin, danna kama lihin. Laakiin iyaga waxa ka muuqatay sidaan gadaal ka tilmaami doono masaa'il baa lagu soo wajahay nin alla ninkii caqlile ee fadhiya uu garanayo. Waxaa ka mid ahaa hadalladii Cabdilwaaxid uu lahaa, waxa weeyaan waxyaabaan maanta caalam ka socda waa min nicam illah. Waxaa ka mid ahaa muwaasanadii Cabdullaahi Baashe iyo uu tilmaamayey madaxweyne ku-xigeenkoodu, waa naayib ra'iiska Cabdullaahi Baashe, madaxweyne ku-xigeen markaan idhaha dahmoodina Axmed Yuusuf Yaasiin, kaasi isagu waa kii sharciga ahaa ee inoo wada talinayay, laakiin waa kan siriga ah. Waxaa la yidhaha waa alamiir aladi fi sirdaab. Qoladan shiicada ayaa waxay leedahay almahdi almuntadar, mid sirdaabka ku jiro oon weli soo bixin oo la sugayo. Marka calaa kulli xaal alamiir almajhuulka isagu waa naayib ra'iis, ra'iiska kasii sarreeya waa wadaadkan dibadda wareegaya la yidhaha Maxamed Idriis isagu, laakiin isagu waa naayib ra'iis. Waxaana daliil u tahay sida xarakadu ay yani wadci aad iyo aad looga murugooda ay u marayso. Marka Cabdillaahi Baash oo kale naayib ra'iisu noqonayo oo ardaygii Sheekh Cabdikariim shalay ahaa, waa aalib alcaaq ayaanan u aqaana. Waayo cuquuq lwaalideynka hamoodina, yani waxa weeyi qofku hadduu waalidkii ka hor yimaado caaq baynu u naqaanaa, soo maaha? Haddaad sheekhii usuulfiqiga ku akriyo on ka hoos kacdo mar keliyana aalib alcaaq baad. Sheekh Muqbil baa wuxuu yani ashgaysa alishfaaq cala aalib alcaaq. Qaar badan oo dee waxa weeyaan isagu waxa weeyaan jahliga ka zuuliyey ayaa ka hoos baxay, kuwii Jamciyat alxikma la odhan jiray, ahlulyamankaa garanaye. Marka bimanzilati waa dariiqadiisii. Calaa kulli xaal waxaynu leenahay zawaadu cibro badan ma leh. Marka salafiyada aanu ka hadlanana mar kasta waxaanu ku celcelinaa, war manhajku waa macsuum, manhajkayagu waa macsuum. Maaha afar waraaqood oo maanta Muqdisho lagu soo qoray. Bishii taariikhdii maxay ahayd, Cabdiraxmaanow Abu Xudayfa? Taariikhdii ay soo qoreen maxay ahayd? Bishii shanaad. Manhajkayagu waa ka daawen yahay bishii shanaad wax la qoro. Annagu musxafkii iyo saxiixeynkii iyo sunantii iyo masaaniiddii baa halkan noo yaalla, waxaa ma qoro. Marka calaa kulli xaal waxaan u jeedaa yacni manhajkayagu waa macsuum, waa rabbaani, waa manhaj macsuum ah, laakiin afraadu macsuum maaha. War saxaabadii rasuulku soo may khaldami jirin? Xaddu zinaa, xaddu sariqa, xaddu lkhamr kuwii lagu ogayay magaale ahayn? Soo saxaabada ma ahayn akhtaadu kamay dhici jirin? Haddana miyaa la odhan jiray sow war waa sidee islaamkii sowkan? Lama odhan jirin. Salafiyaduna waa sidaa, iyadoo gadaalan uga iman doono oon ka hor dhacay oy iman doonto bitafsiil, laakiin waxaan u jeedaa akhi lmuslim, qaacido maskaxdaada ku hayso. Ninka marka la yidhaha waa salafi, maaha macnaheedu malag buu noqday, waa bashar, macsuum maaha.
Waa khaldami karaa, laakiin khaladkiisu kuma xisaabsana manhajka, isagaa dhabarka u ridanaya. Hadduu ka toobad keenana falilaahi alxamd, haddii kalena isagaa xaamil ku ah. Laakiin manhajku beri buu ka yahay, manhajku waa macsuum, yabqa abad alaabaad. Qofkani waanu soo geli karaa, waanu ka bixi karaa, laakiin manhajku waa halkiisii. Idina kaasunba u soo noqda laydin leeyahay. Waxay u mareen Quraysh, waad garanaysaa Nebi Maxamed dacwadiisa wasaa'il shaytaaniyay u mareen si ay uga hortagaan dacwadii Nebi Maxamed. Markii hore waxay isku dayeen shaksiyadii Nebi Maxamed inay wax ka sheegaan, waa saaxir, waa majnuun, waa kadaa, halkaasay mareen. Ilaahay baa ka difaacay. Waxay u noqdeen haddana waxyigii lagu soo dejiyey inay wax ka sheegaan, qur'aanku waa kahaana, waa shicir, waa kalaamulbashar, ilahay baa difaacay. Haddana waxay bilaabeen inay yidhaahdaan bal hadda wax itaal kala weyne ku qayliya uun markuu meelaha ka hadlayo oo walqaw fiihi lacalakum taqlibuun, tiina waxba kaga qaadi waaye. Waxaan leeyahay axzaabta mubtadicada ah ee maanta jirta ee itixaad ugu horreeya, wasaa'ishii qurayshiyay marin, waan uga digaya, hoy wasaa'ishii quraysha marina, oo ducaadda iyo culimada salafiyiinta acraadoodu ha idinka nabad gasho, oo manhajka macsuumka iyo waxyiga rabbaanigii ha idinka nabad galo, oo yar yarka aad soo dirtaan marmar ee buuqana iska daaya, waxba idin tari maysa. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaa jira malaa idinku waxaa taqaanaan almasul jinni, qofka jinku markuu taabtee uu galo ma'suuraad baa lagu akriyaa, wuu qayliyaa markaasoo maa wuu dhawaaqayaa qofkii maa jiitum bihi sixir markaad ku akrido waa qaban kara aayaadka tafaruqa. Markaa xisbi haddaad ku akrido ina aladiina walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica kullu xisbin bima ladayhim farixuun, waxaad arkaysaa sidii ma'suuraadka jinku uga gubanayay isagoo ka gubanaya oo boodaya. War aayadda ilaahay baa soo dejiyo tafaruqay ka hadlaysaa, maxaad uga guban? Dee markaa waxaa laga yaabaaba kan kacaya in wax alla wuxuu ka hadlaya aan isogeyn ee qaybuubada gelaya inay aayaadkii bedeleen baa laga yaabaa aayaadkii tafaruq. Marka waxaan leeyahay ilaahay kuwaana ha ka shaafiya almasu lxisbi, waayo masul jinniga haddii ma'suuraadka lagu akhriyo kan xisbiyadana waxaad ku baadhaan un aayaadka tafaruqa ku akriya. Ayib, waxa uu yahay tambiiha kale, yakfiina maa kafa alculamaa. War waxa nagu filan annaga wixii culimada waaweyn kaafiyey ayaana kaafiyey. Wallahi halkaasay noogu joogta, laa ziyaada walaa nuqsaan. Albani jamaacaduu ahaa, itixaad buu ahaa. Nin baa ii sheeg yani beriguu yidhi, hadda waan ilowsanay magaciisiiye, waxaana lagu sasabi jiray oo na lagu joojin jiray Albani iyo Ibnu Baas weyn naga tirsan yihi. Ninkaasi itixaad buu ahaan jiray. Wuxuu yidhi markaan naana oo culimada waaweyn waa xaggee, waa inaka baa la odhan jiray, waa inaka. Laa ilaha ila allah. Waxaan leeyahay Albani waa ayo, Ibnu Baas waa jamaacadee, Saalix Alfawzan, Cabdulmuxsin Alcabaad, Asheekh Ibnu Cuthaymiin, Asheekh Muqbil Alwaadici, Asheekh Rabiic Ibnu Haadi Almadkhali. War culimadaasi waa ayo? Waa culimadii casrigan ugu waaweeyey. Iyay itixaad ahaayeen iyo jamaacaadkan maanta jire lagu wareegeysanayo. Aimadii hore u tag, Imaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, Abu Xaniifa, yay ahaayeen. Bilaahi calayk, bilaahi calayk, culimadaas ma iyagaa inaga dacwad iyo dadaal badnaa mise kuwa maanta u ololeynaya jamaacaadka ayaa ka dacwad iyo dadaal badan? Ka jawaab, yaa dacwad badnaa? War culimadii hore soo maaha, xaraka ay ahaayeen miyaa garanaysaan? Ma idinku fillaan weyde kuwaa wixii kaafiyey? Wallahi qofkaanay ku fillaan ma adri, dee bidcadaa ku filaana. Gebigoodaba waxay noo joogtaan nimankan leenahay, geel iyo ari kale iskuma haysane. Waar halkay culimadaasi ku joogeen ku joogsada, intan yareed hoosta kala soo baxaysaan iska daaya, maxaa idinku ibtileeyey? Alxamdu lilahi aladi caafaana mima ibtalaakum bih. Yani waa ibtilaa. Maxaa waxan yaree baasee jeebada aad kala soo baxaysaan een daliil lahayn, een waxyi lahayn, maxaa idinku salliday? Hum alqawmu laa yashqaa jaliisuhum. War kuwaasi waa qowm qofka la fadhiista aanu hungoobin. Culimadaa hore waa inaad iyaga ku dayataa. Ulaa'ika aladiina hadaahum allah fabihudaahu muhtadi, fabihudaahu muqtadi, yani iqtadi bihaulaa, ku daya kuwaas. Waxaan halkan ka tilmaamayaa munaadaradii Axmed Ibnu Xanbal, masaladii khalqi lqur'aan Axmed ibnu Abi Du'aad ula yeeshay. Waxaanan ku dabaqayaa madaxyaweynta xisbiyada maanta hormoodka ee hor socota ee aayaadka iyo axaadiisa u baarbaaraysa. Anuu wax cusub ka odhan maayo, munaadarada Axmed Ibnu Xanbal un baan iyaga ku dabaqaya. Axmed Ibnu Xanbal Axmed ibnu Abi Du'aad wuxuu ku yidhi masaladii khalqi lqur'aan, waxa uu yihi: war akhbirnii can shay aladii tadcu nnaasa ilayh. War bal waxaa iiga warantaa waxana dadka ugu baaqayso. Ashayun dacaa ilayhi rasuulu llah, ma wax rasuulku dadka ugu baaqayba? Qaala laa.
Dee kuma dhace, wuxuu yidhi maya. Kuwan inay kaba dhiiran yihiin baa laga yaaba ha yidhahdaan. Isagu wuxuu yidhi maya. Qaala wuxuu yidhi fa shayun dacaa ilayhi Abu Bakr, war ma wax Abubakar ugu yeedhay ba? Qaala laa, wuxuu yidhi maya. Qaala fa shayun dacaa ilayhi Cumarun bacdah? Qaala laa. Qaala fa shayun dacaa ilayhi Cuthmaan? Qaala laa. Qaala fa shayun dacaa ilayhi Caliy? Qaala laa. Afartii khulafaa raashiintaba u mariyey. Wuxuu yidhi war ma Abubakar baa ugu yeedhay, ma Cumar baa ugu yeedhay, ma Cusmaan baa ugu yeedhay, ma Cali baa ugu yeedhay? Mid walba wuxuu lahaa maya, maya, maya. Waxa uu yidhi Axmed Ibnu Xanbal almuwafiqu lisunna, kii sunnada Ilaahay waafajiyey, imaamu ahli sunnati fi zamanih aladi imtuxina bisababi sunna, waxa uu yidhi haddaba shayun lam yadcuu ilayhi rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam walaa Abu Bakr walaa Cumar walaa Cusmaan walaa Caliy falaysa yakhluu an taqula calimuuhu aw jahiluuhu. Waxa uu yidhi haddaba shay aan Nebi Maxamed dadka ugu baaqin, oon Abubakar ugu baaqin, oon Cumar ugu baaqin, oon Cusmaan ugu baaqin, oon Cali ugu baaqini, kama dhex baxsano laba arrin midkood: inaad tidhaahdo way ogaayeen iyo inaad tidhahdo jaahil bay ka ahaayeen. Waxa uu yidhi Axmed in qulta calimuuhu wasakatuu canhu wasicanaa wa iyaaka maa wasica alqawm. Haddaad tidhaahdo way ogaayeen oo way iskaga aamuseen, waxa inagu filan aniga iyo adigaba oo ina deeqaya kuwaa wixii deeqay, waa inu kugu filaado kuwaa wixii ku filaado. Waxa uu yihi wain qulta jahiluuh, haddaad tidhaahdo waa jaahil bay ka ahaayeen, wa calimtu oo anaa ogaadayna, fayaa Lukac ibnu Lukac, yajhalu nabiyu sala allahu alayhi wasalam waalkhulafaau araashiduuna shay-an wataclamuhu anta waasxaabuk. Waxa uu yihi yaa Lukac ibnu Lukac, yani waa kelmad loo isticmaalo almutanaahi fi lkhubs, qofka ku intihooday khubsiga iyo xumaanta, waa axmaq yahow xumaanta halkii ugu liidatay ka gaadhay. War ma Nebi Muxamed iyo khulafaau raashidiintii ayaa waxay garan waayeen adiga iyo asxaabtaada aad garanaysaan, Ibnu Abi Du'aado? Waxaan leeyahay kuwa maanta jamaacaadka adilada u baadhbaadhaya ee ushdud bihi azri iyo wajcal lii wasiiran iyo low aawi ilaa ruknin aayaadkaa waxa weeyaan ay ka fakan waayeen, meelay wax ka daliishanayaan garan maayeen. Waxaan ku leeyahay kama baxsana arrintu intaa. War ma rasuulka iyo khulafaau raashidiintiiba waxaan ugu baaqday dadka itixaadkan amase ictisaamka sidaad jeceshahay? Aniga way suukaymide ictisaamka baan ku idhaahdee, miyaa Nebi Muxamed iyo khulafaau raashidiintii dadka ugu baaqeen? Haddaad tidhaahdo maya, dee inay ogaayeen iyo inay jaahil ka ahaayeen labadaa midun baad odhan. Haddaad tidhaah way ogaayeen oo waa ka aamuseen, dee wixii kaafiya adnaha ku kaafiya, afkaaga iska hayso, maxaa dadka u wareerin? Haddaad tidhaahdo jaahil bay ka ahaayeen oo anaa garanaya, fayaa Lukac ibnu Lukac, yajhalu nabiy sala allahu alayhi wasalam waalkhulafaau araashiduuna shay-an wataclamuhu anta walictisaam. Yahay tanbiiha afraad aliltizaam biadab الniqaash alcilmi wa cadami alxaydan can maxali nizac liannaha darbun min alinqitaac. In la laazimo yani aadaabta niqaashka cilmiga iyo dooda iyo munaadarada oo maxalka nisaaca aan laga bixin lagana xaydaysan. Waayo culimadu waxay u yaqaanaan qofku wixii laysku hayay hadduu ka baxo waa qof munqatic oo xujo waayey, munqatic baa loo yaqaana. Dee ninkii masaa'ilka lagu wajahay unu shariidkii Xajuuriin markuu la soo fadhiistay taqwa, maxaa macnaheeda la yidhaha? Dee waa munqatic, wax kalu waayey. Markaa silaaxa ugu muhiimsan ee uu soo helay waxay noqotay badiyo berriba markuu maray shariidkii Xajuuri. Jawaabtiisuna waa iman doonta, laakiin wallee xujadaadu waa daciif haddaad wax kala weyday. Xajuuri nafsuhu wahuwa yatakalamu calayka wa calaa manhajika walictisaamna satara, waad arki doontaa waana dhegaysan doontaa, laakiin satalow maad xujaysani oo dadka maad dhegaysiinaysaa sida tii horeba u soo saartay, mise taa iyada waxaad odhan taxta duruj tay soo socota, adigay kuu taallaa yaa ayuha almutakalim, ninka waxa waaye ayuha almukhaatab ka lala hadlayo. Waxa weeye marka waa in xaydada iyo maxalu nisaaca laga dheeraado. Waxaa ka mid ah min aakhiri xaydatihim muxaadaratu maa sumiya bitawdiixi mafhuumi salafiya. Xaydadoodii ugu dambaysay, yani xaydadu waa ariiqooda, asxaab alxayda aqaanaano asxaab alxayda, waayo mar kasta jihada loo socdo maaha meel kalun bay ka fadkudin, inkastoo shariid kaloo Xajuuri malaha aanay soo helayn. Marka xaydadoodii ugu dambaysay waxaa ka mid ah muxaadarada loo bixiyey tawdiix mafhuum asalafiya, mafhuumka salafiyada ee la caddaynayo. Waxaan leeyahay tan lafteedu waa min tasmiyati alashyaa bigayri ismiha, ashyaada lagu magacaabayo magaceedii iyo xaqiiqadeedii waxaan ahayn. Waxaan sidaa u leeyahay dhagahaygaan ku dhagaystay.
Marka waxaan u xukumayaa macrifo, walxukmu cala shayi farcun can tasawuri, wax kamidana waa idin maqli. Waxaan leeyahay markaa waxay ku habboonayd in lagu magacaabo tadliilu mafhuumi salafiya. Waa la habaabiyey, waa tadliil walaysa tawdiix. Tadliil bay ku fiican, waayo waa majara habaabin. Salafiyadu halkay lahayd baa laga leexinaya, halkeedii lama dhigayo. Aquluhaa bisaraaxa walaa ukhfi, waa tadliil. Waayo waxa weeyaan qof yantasib ila alcilmi waddiin marka uu salafiyada kusoo xashriyo dimna ahli alahwaa'i walbidac. Waad ogeydeen nuquushii halkan laga akriyey, taqriiban dhowr iyo 30 fatwo haddaanay ka badnayn way ahaayeen. Waxaa ka mid ahayd fatwadii Imaam Alfawzan markii la weydiiyey salafiyadu ma ku jirta ahlulahwaa walbidac iyo axzaabta kale, uu ka saarayuu lahaa laa, waa ariiqii saxaabada iyo waman tabicahu, maaha iyadu xisbiyo. Wadaadkana waa ku dhex daray, waa tadliil marka. Laakiin waxaan leeyahay saaxibu tadliil mafhuumi salafiya, ya ayuha almaki, limaada laa tusarixu bimadhabik? Maxaad ictisaamka kaaga hooseeya salafiyada maxaad dadka ugu sheegi weyday? Anugu waxaan ku leeyahay ha ii tawdiixin salafiyada, naxnu qad carafnaa diinana, waan garanay. Ardayda Furqaan lagu ururiyeyna kaagama baahna in waxa weeyaan dadka ictisaam loo dhoobdhoobo, kaagama baahna. Laakiin waxaan ku leeyahay waxa kaaga hooseeya salafiyada sheeg, ictisaamka kaaga hooseeya amase itixaad badha, aniga waa isuuqaymide sheeg. Annaku duruustaanu akrino iyo casharadayada iyo muxaadaraadkayaga waxaanu ka leenahay intaan halkaa ka leeyahay, wallahi inaanay kala duwanayn. Tafsiirkaan dhigan waxaan ka leeyahay waar salafiyiin noqda, waajib waxa idinku ah inaad salafiyiin noqotaane, salaf raac. Talow aduu ma ku dhacdaa? Waan ku carinayaayo ataxadaaka uma ataxadaaka. Tafsiirkaad dhigtay inaad tidhaahdo ictisaam noqda hadduu xaq yahay. Halkaa ahayd masjida Xawaadle miyay ahayd halka dhigay? Ma ka odhan kartaa Xawaadle? Soo halkaa may ahayn? Ma ka odhan kartaa waar ictisaam noqda? Anuu waxaan leeyahay salafiyiin noqdee, cartaa ma ku dhacdaa? Haddaad ka tidhaahdo waaban kuu saxiixiga, inkastoon bidca la saxiixi karayn. Laakiin qosolka inoo yareeya, bayt masjid baynu ku jirnaay. Laakiin waxaan ku leeyahay dadka yaan la khaldin, talbiisna yaan la samayn. Waxa laysku haystaa maaha salafiyada. Aquuluhaa wa bimuntaha saraaxa, waxa kaaga hooseeya weeyaan marbatulfaras. Adeer, halka ay ragga isugu jirtaa waa waxa kaaga hooseeya, ama ictisaam u bixi ama itixaad. Haddaba taa ka hadal oo taa masaajidada la kaalay oo waxaad tidhaahdaa waa xaq. Haddaad intaa ku dhici weydo, dee adeer waxaad ogaataa waxaan inuu baatil yahay, ka toobadkeen. Yaan maniyadu laa taatiika almaniya wa anta calaa dalik, tub ila Allah, in ana naasixun lak. Waxaanan idiin sheegayaa xaqu cidna kama habeedeyso. Aabbahay hadduu khaldamo saraaxadaan u sheegaya. Soo Caliy ibnu lmadini mu ahayn Abu Xudayfa kii yidhaha alwaalidu daciif, waalidku aabbahay waa daciif, Caliy ibnu lmadini buu ahaa. Ee adigana cidi kaaga haybadaysan mayso. Bidcada iyo baatilka runtaa lagugu sheegaya. Weliba anuu hadda waan yar taataabanaya una waa siyaada khafiife. Waxaa soo socota altankiil bima fi muxaadarati Cabdalla Almaki min alabaatiil oo xaraf xaraf laysku dul taagayo ayaa iman doonta. Waayo xaqa waa la saraaxaynaya, la qarin maayo. Laakiin hadda aniga waa iska waxa weeyaan muqtadafaad yar kama yaquuluun. Waxa uu akriyay wadaadku fatwadii Ibnu Cuthaymiina liqaau lbaab almaftuux. Albaab lmaftuux, wama adraaka ma albaab lmaftuux. Albaabaa ka furmaan umalaynaya. Albaab lmaftuuxa walle maanta wa idin yaabi. Horta tani waa tii Ciise uu lahaa hoosta ka xariiqa, hoosta ka xariiqa. Waxaana ii keenay nin raggii loo dhiibay kamida hoosta ka xariiqa ii keenay, aniguna hoostaan kasii xariiqaya, waanan akriyayaa maanta. Waxaana weeyaan kolley dee alaa hooyaydan iyo laqbadan waa la wada laqbaynaya, laakiin meesha macnihii iyo fahamkii iyo fiqigii baa ka maqan. Laakiin waxa ugu cajab badan ee hadda idiin muuqan doontaa waxay tahay wadaadkaasi markuu akriyay liqaau lbaabi maftuuxan, shariidkiina waan hayaaye, waxa uu sameeyey qafza. Qafzadu waa maxay? Yacni waxa uu ka booday intii aadka iyo aadka ugu adkayd. Horta fatwadu way wada dabxasaa. Sidaa markaan leeyahay anigu waxaaban ku tacliiqiyey kaman biyadihi sikiinun yadbaxu biha nafsah, sidii nin mididii uu isku qaliyo qoorta ku sita ayaan fatwadan u fahmay. Wallahi alcadiim saasaan u fahmay. Waayo waan idiin akriyi doonaa, horena waa loo akriyey, dibna waa loo akriyaye. Dee ninka caqligali wuxuu fahmayaa ciddii radiyayso. Laakiin tacajabta badan le waxay tahay hadalkan uu ka booday ayaan aad iyo aad ula yaabay.
Fa wallahi markaan qafsigaa ku arkay, faqad sagura fii cayni bacda ma kana kabiira, waayo kamaan filanayn. Bal waan akriyey intuu ka boodayna warqadana waxa weeyaan Cabdiraxmaan iyo baan u dhiibiyo, halkanaa lagu dhejin, qaadanba maayo, waayo waxaan calaamadiyey intii uu ka booday. Sahmiga dheereed arki doontaan aarowgaan xaggaa ujeediyey waa inta qafzada udhaxaysa tallaabada wadyaabas, yani inta udhaxaysa ilaa 9 sadar wax ku dhow baa laga booday. Laakiin jumlada ugu cajabta badan lehi waa jumlada ku xigta hadalku akriyey ee aanu akrin. Wadaadku fatwadan u soo saaray oo wuu akriyey, anna waa akriyaya, wuxuu ka boodayna waa sheegi. Waxa uu yihi Moxamed ibnu Salix Alcuthaymiin raxmat ullahi calayh: alsalafiyatu hiya itibaacu manhaji nabiyi sala allahu alayhi wasalama waasxaabih, liannahum salafuna wataqadamuu calayna faitibaacuhum huwa asalafiya. Baashan qiraa'adeedii badatee, bal hadda u fiirsada. Waxa uu yihi sheekhu, salafiyadu waa manhajkii Nebi Maxamed oo la raaco iyo asxaabtiisa, waayo waa inaga horreeyeen oo raacidooduna iyadaa salafiyadii ah. Waa inta ay salafiyiintu sheegayaan. Waxa uu yihi sheekhu: wa ama itikaadu salafiya, amaa salafiyada in laga yeesho ka manhajin khaasin yanfaridu bihi linsaan, manhaj gaara oo qof la gaar noqdo, wayudallilu man khaalafahu min almuslimiina walaw kaanuu calaa xaq, oo baadi ku xukumaya qofka khilaafa ee muslimiinta ka mid ah walow xaqba ha ku taagnaadee, falaa shaka ana hada khilaafu salafiya, waxaa shaki la'aana in arrintaasi salafiyada khilaafsan tahay. Billaahi calaykum uma billahi calaykum, ilahay baan idinku dhaariyey, antum man xadara waman gaab, miyaa maqasheen weli salafi leh ama casharkiisa ama muxaadaradiisa? Salafiyada annaka mooye cid sheegan kartaa ma jirto, annakay noo gaar tahay. Weligeen cid idinku tiri miyaa maqasheen? Kalaa uma alfa kalaa. Axsanta. Sow siran wajahran uguma qaylino waar salafiyadu waa caam, waa ta keliya dadka wada deeqi karta in la soo geli karo. Xarakadani waa cidhiidhi, edagan xisbiga kuma xaroon karano, laakiin salafiyadu waa caam oo waa la soo wada geli karaa, nin de isagu iska saaray mooyaane. War habeen iyo maalin salafiyadu soo taa kuma dhawaaqdo. Maxaa marka loo leeyahay gaar baa qolo gaarihii ka dhigatay? Adaa iska saaray markaad itixaad iyo ictisaam sheegatay, laakiin cidi kaama saarin, adaa iska saaray. Anta aladii akhrajta nafsak, adaa manhaj gaara samaystay, adaa xisbi gaara la baxay. Waxa uri sheekhu marka taa markaa waxaan uga jeedaa yani manhaj annaku aanu cid leenahay, annaku mooye cid kale ma sheegan karta ma aha. Annaku horta waxaanu leenahay bimintaha saraaxa, naxnu salafiyuun wa athariyuun bishahaadati alculamaa, ahlulcilmiga caalamkan ugu weyn, kuwa dhintay qaarkood raximahum allah iyo kuwooda nool bar kamidaba, taskiyaadkooda iyo shahaadooyinkooda iyo ijaazaadka cilmigayna siiyeen nooga markhaati ficeenna waa haysanaa. Marka waxaan qirsannahay inaan salafiyiin nahay, laakiin ma lihin annaka mooye cid kale ma noqon karto, bal ummadoo dhan baabanu leenahay ka caamiga ah. Imisaa Sheekh Cabdillahi hadalkaa ku celceliyay in badan hortaana waa ka maqlay, ka hawdka geeliisa ku raacanaya iyo ka waqooyi maxaan ku dhahdaa riyihiisa ku ilaashanaya iyo islaanta reer baadiyaha ah, odayga miyi jooga, ka madaxweynaha ah, ka wasiirka ah, ka ardayga ah, ka caalimka ah, ka caamiga ah, waar intuba halkooday salafiye ku yihiin hadday ku sugan yihiin fidradii saliimka ahayd, fitrat Allahi alatii fatara annaas. Haddaydaan idinku doorin, imisaanu nidhi, imisaa la yidhi, in badan baa la yidhi. Markaa khaas maaha adeer, waxaan jirinna dadka ka dhaadhicin kari maysa. Fasalafu kulluhum yadcuuna ila alislaami walilti'aami xawla sunnati rasuul, salafku dhammaantood Islaam bay dadka ugu baaqayaan iyo in sunnada hareeraheeda lagu soo ururo dadku ay ku kulmaan. Walaa yudalliluuna man khaalafahum can ta'wiil ila allahuma ila fi lcaqaa'idi, fainahum yarawna man khaalafahum fiiha fahuwa dallun. Waxa uu yidhi mana baadi kuma xukumayaan cidda ta'wiil saa'iq oo u cunama oo daliilo u khilaafta, ilaa caqaa'idka mooyaane, oo cidda ku khilaafta ay u arkaan daal. Horta itixaad iyo caqaa'id baabanu isku khilaafnay, taa waa inay qabsadaan, malaha isma ogeyn, waayo dimaa'ul muslimiinka la banaysanayo iyo dhiigagii la galay iyo muslimiinta la gaalaysiinayo xukaamtooda iyo maxkuumiintoodaba iyo xuruubulfitanka la galay iyo walaag iyo baraaga dayiq lagaga dhigay xisbiga bilxaqi wa bilbatil, soo masaa'il usuuli oo caqadiya maaha. Tafaruqa ay sameeyeen fi dakhili lislaam iyo inshaaga ay axsaabta ku sameeyeen soo asal kulliya maaha. Asheekh Cali Xasan Alxalabi Alashari ayaan xasuusanahay mar telefoon aanu kula xidhiidhnay, waxa weeyaan uu yidhi: ayu aslin, waar asalkee ka weyn in muslimiinta la kala tafriiqiyo? Huwa aslu lusuul, kaasaaba ugu horreeya oo dhex fadhiya intaan meel kaleba la gaadhin.
Marka horta ogow bal wadaado wax farciga inaan lagugu haysana usuul lagugu haysto. Laakina bacda man intahaja asalafiyata, weli wadaadkii hadalkiisii yani meelihii uu ka boodin maan gaadhin. Laakina bacda man intahaja asalafiyata fi casrina hada, waxau yihi laakiin dadka salafiyada wadadeeda maray qaar kamidihi casrigeennan maanta saara yudallilu kula man khaalafahu walaw kana alxaqu macah, wuu baadiyeynayaa cid alla cidda khilaaftay walow xaqba ha ku taagnaadaan. Horta waxaan leenahay horena waanu u nidhe kuwa noocaasihi waa alxadaadiya, annakuna iyo culimadayada waaweyniba dadkii ugu horreeye ka digay ee radiyey ahaayeen, kuwa Ibnu Xajar iyo Nawawi iyo kutubtooda hala guba yidhi ee ahlubidaca ku tilmaamay waa atbaac Maxmuud Alxadaad Almasri, kuwa raacsan Alxadaadiya. Sheekh Rabiic baa ugu horradiyey oo kutub ka qoray. Marka waa insaaf darro iyo dulmi iyo gardarro waxay salafiyiintu iyagu radiyeen in iyagii lagu tuhmo. Haddaba halkii cajiibka ahayd waa tan, waxaa ku xigta halkaa: waittakhadahaa bacduhum manhajan xizbiyan kamanhaji alaxzaabi alukhraa allatii tantasibu ila alislaam. Wadaadku intaa wuu ka booday haddaan idin idhaa ma rumaysanaysaa? Shariifkii u noqda. Waxa weeye markuu gaadhay walow kaana alxaqu maca, halkaa markuu marayo ayaa wuxuu ku booday sahmiga ayaad ku arki doontaane fasalafiyatu. Waa imise sadar? Ilaa 9 sadar wax ku dhow baa udhexeeya. Laakiin sadarka ugu cajabta badan leh ee weedhan uu akriyey ku xigta raddiga tooska ana ku ah ammaanada culimadana aan ku jirin ee khiyaano soo gelaysaa waxay tahay jumladaa uu ka booday. Bal waan macnaynaya, waayo macnuhuu fahmay, yacrifu alcarabiya, macnaha wuu fahmaya. Jumlada uu ka booday baan macnaynaya. Waxa uu yidhi Ibnu Cuthaymiin: waittakhadahaa bacduhum, barhkood waxay ka yeesheen salafiyada manhajan xizbiyan, manhaj xizbi ah. Hadda eeg, ka manhaji alaxzaabi alukhraa, baytulqasiidku waa kaa oo la mid ah sida axzaabta kale manaahijteeda, allatii tantasibu ila alislaam, kuwaasoo islaamka u nisbo sheeganaya. Halkan laba faa'iidaa ku jira oo qolo waa qolada salafiyada xisbiye ka dhigatay, oo waxaanu leenahay kuwa salafiyada xisbi ka dhigtaa waa baatil, waana la radiyaya, waana bidco dalaalaa iyaduna. Waayo salafiyadu ma aha xisbiye dayiqa, yacni xisbiyada loo jeedaana waa tan mucaasirka ee suwarkeeda leh, bimacnaa in amiir la samaysto oo manhaj la samaysto oo beyca la samaysto oo taaca waajiba la yidhaahdo, yacni suwarkaa ay leedahay waa la yaqaana xisbiya almucaasira eh. Qofka sidaas oo kale salafiyada ka dhigta waa itixaadka iyo ictisaamka oo kale, waayo salafiyadii sidaasay ka dhigteen xisbi suwarkiisa iyo mumayizaadkiisa leh, waa baatil baynu leenahay. Faa'iidada kale ku jirtaa waxay tahay waxa kaloo la radinayaa kuwa walow salafiyadaba yaanay xisbiye ka dhigane axzaab ka madax bannaan samaystay, oo maxaa la yidhi ka manhaji alaxzaabi alukhraa, sida xisbiyada kale manaahijtooda. Oo hadalkaasi ma kula tahay sheekhu inuu raalli ka yahay? Maxaa loogu misaalinayaa? Tashbiih waa maxay? Ma fahamta? Yacni salafiyadiibay xisbi ka dhigeen sida axzaabta kale, oo axzaabta kale miyaa la ogol yahay? Dee haddii la ogol yahay tan salafiyadana soo looma ogolaadeen. Khulaasada waxaan leeyahay jumladaa wadaadku waa ka booday, waxaanay raddi sariixa ku tahay waxa ay iyagu ku socdaan ee baatilka ee bidcada ah. Waayo xisbiyadu la dhoobdhoobayo ama ictisaama loo bixiye ama itixaada loo bixiye dee waa baatil. Waxa uu yihi markaas asalafiyatu, marka halkii uu kusoo booday yani intaa kaloo dhan wuu dhaafay, intii uu akriyey lafteedii baan akriyaya, waayo suduurtaa kale shaahidka qawigii halkan kaluu ku jiraa oo akriye wadaad. Haddaynu doono waa wada akriyi karnaa, inkastoon shaahid badani ku jira intaa kale. Wahada huwa aladi yunkar walaa yumkinu iqraaruh ويقال انظروا إلى مذهب السلف الصالح ماذا كانوا يفعلون في طريقتهم وفي سعة صدورهم في الخلاف الذي يسوغ فيه الاجتهاد، يسوغ فيه الاجتهاد، حتى أنهم كانوا يختلفون في مسائل كبيرة، في مسائل عقدية وفي مسائل علمية، فتجد بعضهم مثلا ينكر أن الرسول رأى ربه، وبعضهم يقول بذلك، وبعضهم يقول إن الذي يوزن يوم القيامة هي الأعمال، وبعضهم يرى أن صحائف الأعمال هي التي توزن، وتراهم أيضا في مسائل الفقه يختلفون في النكاح، في الفرائض، في العدد، في البيوع، وفي غيرها، ومع ذلك لا يضلل بعضهم بعضا. Dabadeed wuxuu akhriyey: فالسلفية بمعنى أن تكون حزبا خاصا له مميزاته ويضلل أفراده سواهم، فهؤلاء ليسوا من السلفية في شيء. Marka waxa uu yihi salafiyadu inay noqoto xisbi gaara oo astaan gaara leh oo waxa axzaabtu ay leedahay leh. Waana la ogyahay maanta inaanaan lahayn waxay axzaabtu leeyihiin. Imaara ma lihin, daaco waajiba ma lihin, bayca ma lihin, manhaj aanu soo qoranay ma lihin, walaa iyo baraa dayiqa ma lihin.
Waxaanu leenahay kitaabkii sunnada idin manhaj, war salafkana raaca, waba intaa haddaad raacdo salafi baa tahay, laakiin qol madow lagula geli maayo, wadaadka beecaha kula galo lagu odhan maayo. Marka waxa uu yihi markaa in salafiyada laga dhiga xisbiga gaarka ee noocaas oo cidda kalena la baadiyeeyo, kuwaasi salafiyada ka mid ma aha. Markaasuu halkaa wadaadku firyadoodii geliyo uu yidhi waa adciyaa, saasuu yidhi atawaasaw bihi, kuwii horuu ku raaco waxau yidhi adciyaa. Sheekhu ma odhan, Ibnu Cuthaymiin isagaa yidhi. Wa ama salafiyatu alatii hiya itibaacu manhaji salafi caqiidatan wa qawlan wa camalan waاkhtilaafan waitifaaqan wataraaxuman watawaadan, kama qaala nabiy sala allahu alayhi wasalam mathalu lmu'miniina fi tawaadihim ila akhiri alxadiid, fahadihi hiya asalafiyatu alxaqa. Haddaba salafiyada aad xaqa uu sheekhu ku tilmaamay ayaanu haysanaa oo Ilaahay diin uga dhiganaynaa. Waa in Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii la raaco qawlan wa camalan wa cibaadatan wa manhajan wa dacwatan. Intaa waxna noogama hooseeyaan, waxna noogama sarreeyaan, waaba intaa daahiruhaa wa baatinuhaa sawa. Marka fatwadii Ibnu Cuthaymiin tolow iyay radiyeysaa. Khulaasada waxa kaluu sheegay khasaaista ahlu sunnaha ee afartaa: cibaadada, caqiidada, akhlaaqda, mucaamalada. Markaasuu aayaadkii tafaruqa akhriyey, walaa adri calaa man tantabiq, miyaanay isaga ku dabaqmayn. Dabeed wuxuu tilmaamay inay jiraan dad ku talax tegay jamaacaadka islaamiga ah, dabadeed mashruuciyadii jamaacaadka. Wa hunaa adhaa wa amar, wixii horeba wax ka daran baa yimid. Wadaadkii waxau yidhi waxa u daliila mashruuciyada jamaacaadka in la sameeyo wajcal lii wasiira min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi azrii waashrikhu fii amrii kay nusabixaka kasiira wanadkuraka kasiira. Cajaa'iba waya wa min alcajaa'ibi walcajaa'ibu jammatun wala waya. Sheekhii aayaddan u akriyayo waxa uu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam aayaddaas uu Ilaahay kaga baryayo walaalkii Haaruun inuu wasiir uga dhigo si uu garabkiisa u adkeeyo o ula tacaawuno ayaa jamaacaadkii u daliila. Oo talow ma isku mid baa tacaawunka iyo jamaacaad in la sameeya? Maxaa isku keenay? Miyaad aragteen weli salafi diidaya tacaawunka sharciga ah, in sharciga iyo biriga iyo taqwada lagu tacaawuno? Sawka Ilahay yidhi watacaawanu cala albiri waltaqwa, qof diidi karaa ma jiro. Aayaddani tacaawun inuu sanad iyo mucaawano dalbay unbay tusinaysaa, laakiin jamaaca inuu sameeyo dee ma tusinayso. Midda kale, imise jamaacuu sameeyey Muusa waa Haaruun? Imise jamaacay lahaay? Bal noo sheeg, isagaan ku celinaa su-aasha. Hadday aayaddu jamaacaadka tahay, imise jamaacay lahaayeen? Falyujib. Mise Muusena jamaacu ahaa, Haaruunna jamaaco? Bal isagaa laga rabaa. Waxaba ka sii daran aayaddii kale Nabiyullaahi Luutu lahaa low ana lii bikum quwa aw aawii ilaa ruknin shadiid. Ha iyadana wuxuu yidhi waxa uu Luut dareemay ayuu yidhi ahmiyadda ay jamaaca leedahay. Markaasuu yidhi Ilaahayow Allah isagoo calaacalaya miyaan awood lahaadoon tiir adag u hoydo oon garab iyo gaashaan helo. Yacni gaayatu maa fiiha, aayadda waxa ku jira oo dhammi muxuu yahay? Inuu sanad iyo kaalmo dalbayo soo maaha? Ma jamaacaad buu dalbaya kun jamaaca in la sameeyo? Yani waa fahm saqiim oo cajiib ah, subxaana Allah. Waxa ka sii daran Ciisa bnu Maryam hadalkii uu ku yidhi xawaariyiinta man ansaarii ila Allah, waryaa Ilaahay dartii iigu kaalmaynaya. Oo inaku Ilahay dartii maynaan isku kaalmaysan. Ma nusrada alle dartii diintiisa la isugu kaalmaysto ma jamaacay daliil u tahay? Waxaba ka sii daran waxa uu yidhi hijratu nabiyi ila almadiina baxasa can ilansaar. Nebigu markuu Madiine u hijroonayey ansaar buu raadinayey. Waa runtaay oo ansaartii heliye. Nebigu imise jamaacu Madiine ka dhisay? Maad intaa sheeg, ma jamaacad buu nebigu Madiine ka dhisay? Subxaana Allah. Waxa ayaan darro ah oo wallaahi isagoo kale aan ka qariibsanayaa, kuwan kale asaakirta ma qariibsanayo, laakiin waxaan isaga ka qariibsanayaa inuu aayaadkaasi meel aanay lahayn u dhigo, isaga oo isla difaaca ictisaam. Ictisaamka uu ku jiro sida uu jecel yahay ictisaam baan leeyahay aniga agteeda waa isaga mid isaga iyo kahaadi, isaga oo difaacaya inuu aayaadka Rabbi u qalloociyo. Walle aad iyo aad baan uga damqanaya, waa wax aad iyo aad looga naxo. Waayo qof kastoo caqli lihi, war aayaadkan halkay jamaacaadku kaga jiraan? Bilaahi calaykum, ma garanaysaan meelay kaga jirto? Subxaana Allahi wabixamdi. Dabadeed waxa ka sii daran wuxuu sheegay qaasimatu duhuurihim, fatwo ahlulbidaca dhabarka ka jebinaysa. Maxay fatwadaasi tahay? Waayo waxa la yidhi yani qofka xaqa khilaafa wuu iska horiyo daba yimaada, isagaa istabcaynaya. Waxa uu sheegay fatwadii ahayd in loo tacasubo xisbiga bilxaqi wa bilbatil uu yahay min atafaruq aladi damahu Allahu warasuuluh, tafaruqa ilahi iyo rasuulkiisa baa caaya. Bilaahi calayk, maanta axzaabta kuu ku jira ay ka mid yihiin ninka soo galaa Miyuu la mid yahay ninka banaanka ka jooga? Miyaan ictisaamiga ama itixaadiga xaq iyo baatilba loogu tacasubin? Dee markaa miyaanu naftiisa ku qirin inay ku dhaceen min atafaruq aladi damahu allahu warasuuluh? Bala, wallah waa ku dhacay, laakiin isagu kuma baraarugin. Hadalkiisa waxaan ka yar tacqiibinayaa. Ahlu sunnuhu daliilka sidaan hore usoo tilmaamay laba jaanib bay ka eegaan: daliilku inuu haabit yahay iyo inay dalaala ku jirto. Hubuutu daliil wa sixatu dalaala, sida sheikhulislaam uu sheegay raxmat ullahi caleyh. Waxaan leeyahay aayaadkani dee waaba qaci o dee iyaga hubuudkooda waaba hubuut qaci o waa qur'aan oo dacfi ma lehe, laakin laa dalaalata fiiha. Waxa ayaan darra ah waxaan ku jirin dalaalo, meel alla meel ay jamaacaadka mashruuciyadooda ka tusinaysaa ma jirto. Laakiin waa nin daad qaaday xumbe cuskay. Ma maqasheen weligii nin daad qaaday xumbe cuskay? Carabtuna waxay tidhahdaa alghariiq yatashabatu bikulli shay. Qofka daadku wataa wax walba dee uu ku dhegi, xoorka xataa xumbadana dhaho wax walba uu ku dhegaya. Dee jamaacaadkii markii daliil loo waayey, mar hadday maanta marayaan low ana lii bikum quwa aw aawi ilaa ruknin shadiid, Allah ilaah waxay daliil u tahay inay adilo waayeen. Waxa sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu yihi raxmat ullahi caleyh, sida mujalladka afraad ku sugan safxada 37aad majmuuciisa, waxa uu yihi: wa ama annaadiru fi lmas'ala fahada yaxtaaju ila shayayn, ila an yadfara bidaliili alhaadi wa ila an yahtadiya bihi wayantafic. Qofka mas'alada fiirinaya ee eegaya laba shay buu u baahan yahay. Waa maxay labada shay? Inuu horta eego bidaliili alhaadi, daliilka hanuuninaya inuu eego. Horta daliil haadiya waa inuu helo, waa ko. Wa ilaa an yahtadiya bihi wayantafic, iyo daliilkuu helay inuu ku hanuunuu ku intifaaco. Waxaan ku leeyahay yaa saaxiba tadliili mafhuumi salafiya, daliilkii waad akriday laakin lam tahtadi ilayh, dalaaladiisii kumaad hanuunin. Walle dalaaladii aayadda inaanad ku hanuunin waad garab marta, waayo jamaacaad baabaad u daliishatee, halkeed kaga hanuuni. Qisadani waxay xasuusisay Ibnu Xazm ayaa nin baa la dooday oo markaasuu usoo daliishaday daliil baciida oo meeshii laysku hayayba aan shaqo ku lahayn. Markaasuu Ibnu Xazmna dee ka garbixi maayo, wuxuu sheekhi Ibnu Xazm ku yidhi: wa ana daliilii qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab. Wuxuu ku yidhi Ibnu Xazm: ana daliilkaygu waa qul acuudu birabbi alfalaq. Yani waxay daliil u tahay dee ninkii maxalu nisaaciiba uu ka baxay soo maaha, sheekhina uu ka baxay, wuxuu yidhi dee qul acuudu baa noo daliila. Tanay la mid tahay. Dee haddaad tidhaahdo waxa weeyaan man ansaari ila allah baa ii daliila, anna waxaan ka odhan dee faatixada ii daliila, ilan meesha dalaalo markaa layskuma haye, waa aayadda kaasoo horbaxdaba inaad qabato un weeyaan, macnihi saasuu noqonaya. Calaa kulli xaal, dabadeed wuxuu tilmaamo uu yidhi wadaad afka wuu ka ilaaliyo, waa ku dhufan kari waaye Sheekh Muqbil raxmat ullahi caleyh. Tuwufiya waqad jaahada bilisaanihi, carabkiisana waa ku jihaaday, nasara suna almaxda warafaca ra'sa ahli sunna wa axya sunan fi bilaadi alyaman xataa cudda min jumlati almujadidiina fi hada alqarn. Sheekh Muqbil waxa uu yidhi, sheekha muu magacaabin oo wuu ku dhici kari waaye, laakiin waxa uu yidhi wadaad baan maqlay la weydiiye Shariif Cabdinuur oo la su-aalay xadiidkii Xudayfa inuu ku dabaqmayo jamaacaadka. Markaasaa waxa weeyaan xawla xadiidi Xudayfa, yani Shariif Cabdinuur baa tilmaamay inaanu ku dabaqmayn. Marka wuxuu yihi wadaad baa shariifka la weydiiyey oo markaasuu yihi waa daalun mudil. Markaasuu ammaantii Shariif Cabdinuur galay, waa caalim, waa callaama, waa mufti Soomaal. Horta waxaan leenahay mufti Soomaal mu ahayne, mufti litixaad buu ahaa. Mufti Soomaal dee maadaa ka dhigaya mu ahayn. Laakiin haddii waxa weeyi cilmi aad u nisbaysa, cilmiga ka anfin mayno oo laga anfin maayo inuu ahlulcilmi ahaa, laakiin waxa weeyaan faqad dalla wa adalla, sida Sheekh Muqbil tilmaamay, waa lumay isagu, dadkana waa lumiyey. Taa waxaan uga jeedaa jamaacaadku dadka u baneeyey itixaad iyo wax lamida kuwii ummadda kharibay. Dee mar hadduu u baneeyey isna xaqii waa dhinac maray, dad badanna wuu u horseeday. Sheekh Muqbil markaa aftaa bixaqin, xaq buu fadwooday. Laakiin waxaan ku leeyahay adu waad ammaantay shariifka, Sheekh Muqbilna afka waad soo marin kari weyday, laakiin waa jarxiyey. Tolow dee ammaantaada iyo jarxiga Sheekh Muqbil kee la horraysiinaya? Taa waxaan ku dhaafayaa fa ayna sara min asuraya wa ayna Mucaawiyatu min Cali wa ayna anta min asheekh Muqbil. Halkee aad kaga sugantaad kaga dhacaysa aduu Sheekh Muqbil? Sheekh Muqbil waa min aimati aljarxi waltacdiil, culimadaa u qirtay inuu ahaa min aimati aljarxi waltacdiil. Sheekh Alalbani ayaa lahaa ninka ka hadlaa Sheekh Muqbil iyo Rabiic ima jaahilun aw saaxibu hawan, sheekhu wuu habaaray oo waxau yihi jaahilkana ilaahay waxa baro, saaxibu hawahana ilaahay ha hanuuniyo ama dhabarka ha ka jabiyo.
Tii baanu annakuna maanta leenahay allaahumma aamiin. Ninka Sheekh Muqbil hoos wax ugu dusiya, Ilaahay ha u ajiibo dacwadii Sheekhulalbani raxmat ullaahi caleyh. Waxaan leenahay marka adugu waxaad noqonaysaa marka adiga Sheekh Muqbil la isku keena eego oo turaadkii cilmiga ahaa iyo dhaxalkuu ka tegey xataa culimada xarakadaadu ay daliishadaan oo caalatan calaa kutubihi ay yihiin, turaadkuu ka tegay Sheekh Muqbil iyo kutubtuu qoray, yani kutubta saxiixada ee uu qoray. Waxaan leeyahay waxaad isku noqonaysaanuun kanaatixin jabalan yawman liyuuhinaha ashfiq cala alra'si laa tushfiq cala aljabali. Naftaada u naxariiso, waxba Sheekh Muqbil ka qaadi maysa. Qofka buurtaa naasaha habrood intuu tago yidhaa madaxaan la dhacaya, isagun baa kusoo daali soo maha. Haakada Sheekh Muqbil waa jabalun min jibaali alxifdi waddiin. Waxa weeyaan dabadeed markaa hadallo badan baa kusii jiray, waan intaas ayaan kelimaadkiisii isaga dhaafayaa, waana iska muqtadafaad bay ahaayeen sidaan tilmaamay, oo waxa weeyaan xaqiiqa ahaan falyastacidda lisihaami ahli sunna, ha u diyaar garoobo in sihaamka ahlu sunnuhu ta'tiihi tatraa, waayo dee adaa xadiiradoodii soo galay, markaa iska adkayso. Waayo waxa weeyaan ahlu sunnuhu ma yacrifuun mujaamalada iyo fulaan madaxa loo salaaxo iyo fulaan u weyn iyo fulaan u yaryahay, xaqaa kaa weyn adiga oo kaa da'roon, aniga adigu xaqa waynu u simanahay. Marka laabudda an tastacidda liraddi alqaasimi biidni illah almu'ayadi bilkitaabi wasunna wa biaqwaali salafi lumma, iyadoo aan lagu caayayn oon hadal xun lagu odhanayn ayaa bilxaqi lagugu radinayaa, baatilka iyo bidcadaadana la cadaynaya. Waxaa ka mid ah ee tambiiha kale uu yahay alhabaatu cala alxaqi mahma haajat alamwaaju aw habat alcawaasif. Salafigu iyo sunnigu inuu xaqa ku sugnaado inkastoo dabayluhu ay dhabtaan oo ay soo dhacaan ama mawjado ay kacaan. Nabi Maxamed baa lalahaa walowlaa an sabatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Oo adigana maxaad isu malay? Nabi Maxamed baa lalahaa haddaanaan ku sugin walle waxaad ku dhawaatood ku sigatay inaad in yar u iilato, laakiin Ilaahay baa sugay, adiguna waad u baahan tahay Ilaahay inuu ku sugo. Haddaba salafiyow ku sugnow cala asunnati wasalafiya, usbut. Yaa muqalib alquluubi sabbi qalbi calaa diinik ayaa ducooyinkii Nebi Maxamed ka mid ahayd. Nusuus badan baa kusoo aroortay sabaadka, laakiin intaa haddaan ku dhaafo, Malik ibnu Anas sida Sheikhulislaam majmuuca uu kusoo raray waxa uu ku yidhi mujalladka 20aad, Sheikhulislaam ayaa mujalladka 20aad kusoo raray safxada 375, waxa uu yihi Malik ibnu Anas: awa kulamaa jaaanaa rajulun ajdalu min rajul, warma mar kasta oo nin hadal yaqaan oo dadka hadalka badan ee dooda badan ka mid ihi markastuu inoo yimaado, taraknaa miyaynu ka tegaynaa maa jaa bihi Jibriilu ilaa Muxamed bijadali hada, ma waxyigii Jibriil Nebi Maxamed kusoo dejiyey ayaynu ninkaa doodiisa uga tagnaa? Dee markii Cabdullaahi Baasha Burco kaaga soo safraba haddaad gilgilato oo jadalkaasi aad waxyigii uga tasacsucdo, dee waxay kugu noqonaysaa ayaan daro. Waxa weeyaan jadal iyo kalaam iyo sarsara iyo hadal badan iyo xarbulkhaliij dabadood baa la aasaasay iyo waktigaasa ay yimaadeen, waa kalaam faariqa oo ka maran daliilka cilmiga ah, yaftaqir u baahan in la ta'siiliyo. Inaana kulmin salafi keliya oo ku tasacsucay akaadiibka ama bidaca ay ahlul ahzaab wadaan, bal waxay ka ziyaadsadeen basiiro iyo sabaar, bal qaar iyaga ku jira ayaa xaqiiqadooda fahmay, walilahi alxamdu walmina. Waayo waa manhaj rabbaaniya oo isagu iswada. Sheekh Muqbil baa wuxuu odhan jiray raxmat ullahi caleyh: assunnatu tashuqu ariiqaha wanaxnu namshi waraa'aha. Sunnadu iyadaa wadadeeda jeexana soo socota, annana waa daba soconnaa. Salafiyadu maanta waa sidaa, iyadaa wadadeeda jeexanayso, annaku waanu ka dambaynaa, iyadaa naga horaysa. Haddaba wadaadow yaan daadku ku qaadin, haddaad istiri ictisaamka u olole, salafiyadu way ku jeedi. Alimaam Alaajuri fi shariica safxada 62 waxa uu ka soo raray can Macan ibni Ciisa qaala, baaraka allahu fiikum, huduuga inoo ilaaliya dhegeysta, qosolkii baynu badina maanta, nastaqfir allah. Waxa uu yidhi: insarafa Malik ibnu Anas raximah llah yawma min almasjid wahuwa muttakiun cala yadayh, falaxiqahu rajulu yuqaalu lahu Abulxuuriya kana yutahamu bilirja, faqala: ya Cabd Allah, ismac minii shayan ukalimuka bih wauxaajuk waukhbiruka bira'yi. Qala: fain galabtanii? Qala: in galabtuka ittabactanii. Qala: fain jaءa rajulu aakhar fakallamana fagalabana? Qala: natabicu. Faqala Malik raximah llah. Malik ibnu Anas maalin maalmaha ka mid ee masaajidka isagoo ka baxay ayaa nin baa ka daba yimid. Markaasuu yihi: ya Cabdallah, wax yar iga dhegayso oo aan kugula hadlo shay, aan kugula doodo, ra'yigaygana aan kugu sheego. Markaasuu Maalik ku yidhi: ismuu dhibine, oo haddaad iga qaalib noqotona? De wuxu yidhi: haddaan kaa qaalib noqdo waad i raaci.
Markaasuu yidhi oo haddii mid kale yimaado uu labadeennaba inaga adkaadana, dee wuxuu yihi labadeennaba kaasaynu raaci. Markaasaa Maalik wuxuu ku yidhi: ya Cabdallah, bacatha Allahu caza wajalla Muxammadan bidiinin waaxid wa araaka tantaqilu min diinin ila diin. Wuxuu yidhi: ya Cabdallah, addoon yahow, addoon Ilaahayow, Ilaahay wuxuu ku soo saaray Nebi Maxamed diin keliya, adigana waxaan ku arkayaa kolba diin iyo ra'yi inaad isaga gudbayso ood isaga wareegeysanayso. Waxa uu ku yidhi markaa, riwaayo kale waxay ahayd: faana calaa habaatin min diini fadhab ilaa shaakin mithlik. War anigu diintayda waan sugan oo waan hubaaye, mid shakisan oo adoo kala addoona buu yidhi, anigu kula hadli maaye. Sidoo kale Xasanulbasri isna sidaasuu yidhi, intuu nin u yimid uu yidhi aan kula doodo, ayuu yidhi: fa innii qad caraftu diinii wa inamaa yukhaasimuka shaaku fii diini. War anigu diintayda waan gartee, ninka shakisan baa kula doonaya doono. Allalakaai, mujalladka koobaad, safxada 128. Nuquul badan baan sabaadka ama tasbiitka kusoo arooriyay, lakin inta haddaynu ku dhaafno, waxaa tanbiiha kale uu yahay: min sharafi dacwa asalafiya an yaddaciyaha man laysa minha, wa min danaati alxizbiya almucaasira an yatabara'a minha man huwa fiiha, kaalcilmi waljahl, faasalafiyatu cilmun walxizbiyatu jahl. Waxaa ka mida sharafta dacwa salafiya ay leedahay in cid waliba ay sheegato ismarmariso iyadoon ka mid ahayn. Waa sharafta dacwa salafiya ay leedahay. Iminka kuwan ictisaamka maxay leeyihin? Salafiyaan nahay. Dee waayahay, ictisaamkan iska daaye oo salafiye maxdiya oo badax tiran noqda. Marka salafiyada cid walba waa sheegana, waa sharaftay leedahay, waa diinta Ilaahay. Laakiin danaa'ada iyo dullinimada xisbiyadu ay leedahay waxa ka mid ah inuu beri ka noqdo ka ku sugani kii xisbiga haba koonay xisbi maya hadduu doono, hadda waa xisbi, waayo wuxuu garanayaa danaa'ada xisbiya ay leedahay, kuma dhiiranayo. Waa kaa aan casharkuu dhigayo, muxaadaradu dhigayo, aan ka odhan karayn waar ictisaam baana ay soo raaco, ictisaam noqdo, kuma dhacade. Waayo danaa'ada ay leedahay uu og yahay. Waxaa la odhanayaa nagala tag, ictisaamkale waa maxay, annagu muslimiin baanu haynay. Laakiin ma nin baa ka odhan kara salafiyada nagala tag? War ma Abubakar iyo Cumar baad la coshaha la odhanaya, miyaad coltihiin saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin? Maya. Haddaba iyaga ku daya, salafiyadu waa iyaga, laakiin ictisaamku waa salafkii miyaad odhan oo saxaabadii. Marka waa sida cilmiga iyo jahliga, oo cilmigaba da cid waliba waa sheegataa, jahligana cidda xataa jahligu ku jiraa ka orada. Salafiyadu waa kale. Walidalik kam jahila bilindimaami ilayha man kana cindahu cilmun qabla alindimaam. Fara badana qaar ku caamoobay xarakaadka iyo xisbiyaadka siday ugu ololeynayeen, usradan, shucbadan, maktabkan, shirkan, halkan tag, Xamar tago, waxa lagu soo dhiso, yacni siday idaare iyo maamul xarake ugu jireen. Imisaa ku caamoobay culimaha markii hore oo ay maanta ka soo hadhay. Marka jamaacaadka daliilka la weydiiyo, afar hilaac dhexdood laguma qabo. Adeer, afar hilaac diin baan ku weydiiyey, hilaacan iska daayo, waxa weeyaan waa roobka Ilaahay keenaye. Jamaacaadkaan ku weydiiyey, maya, afar hilaac dhexdooda laguma qabe, midkaa doonta xaggeeda ukac, ama annaka noo soo gala ama kuwa kale. Ila iyagu xisbiyaday markaa difaacayaan. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo guri uu tusaale kuugu soo qaato qabya oon weligii dhammaanayn, gooruu dhammaanaynaan garanayn, oo wuxuu odhanayaa mid albaabku waxa weeyaan, mid albaabkuu samaynaya, mid daaqada, mid saqafkiibuu taagaya, mid waxa weeyaan seeskiibuu dhigaya. Goor alla gooruu dhammaan gurigaa ma garano, waa qabya weli. Daliil baa laga rabay, maxaa gurigan aad kaga meeraysanaysa? Naxnu naxtaaju minka ilaa daliil. Diintu ra'yi ma ahaade diintu. Wallahi qaarkood oo qaadadooda iyo madaxdooda ahaa hadda waa la casilo, waa tan shabaabka yar lagu bedele. Annakoo la fadhina ayuu tusaalayaashaa soo qaatay. Diintuna ra'yi maaha. Waxa weeyaan xadiidkii Abu Saclabata Alkhushani ee Imaam Abu Daawuud sunantiisa uu kusoo saarayey, waxa weeyaan Nabigu sal alay slam, cafwan, waa xadiidu Cali bn Abi Talib fi sunan Abi Daawuud, waxa uu yidhi: law kana diinu bira'yi lakana asfalu lkufi awlaa bilmasxi min aclaah, waqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yamsaxu calaa daahiri khufay. Waxa uu yidhi diintu ra'yi ma aha, waayo diintu hadday ra'yi tahay khufka hoostiisa in la masaxo ayaa ka habboonaan lahayd dusha in la masaxo. Laakiin Cali maxaa uu yidhi? Nabigaan arkoo dusha masaxayo, dee dushaasun baan masixi. Yacni caqli haddii lagu maamulayo diinta, waxaa la odhan lahaa waar hoostaaba dhulka iyo meel walba lagu soo marayaayo, hoosta masax. Laakiin khufka waxaa sunnaa in dusha la masaxo, waayo dee sidaasuu nebigu yeelay. Diintu markaa ra'yi maaha. Waxba markaa aniga maahmaa kaagama baahni iyo af Soomaali fara badan. Waxaan kaaga baahanahay qaala Allahu, qaala rasuulu. Alcilmu qaala Allahu, qaala rasuulu, qaala asaxaabatu, laysa bitamwiih. Diin baa lagaaga baahan yahay iyo daliil. Waxaa tanbiiha kale uu yahay insixaabu shuyuukh can markazi alqiyaada fi xarakati alitixaad aw alictisaam wa akhdi shabaab maqaalid alumuur mu'ashirun sayi lilgaaya yaquudu alxizba maratan ukhra ila alfashal aldariic.
Yani xarakadan itixaadka ama ictisaamka kolba sidii loo dhigaba inay ka insixaabaan odayadii haysan jiray oo dhalinyar gacanta loo geliyo, sidii kuwii markii dhaweydaan idiin tilmaamayey, Maxamed Idriis iyo Cabdillaahi Baashe iyo kuwaa in shabaabkaa gacanta loo geliyo, waa mu'ashir aad iyo aad u khatar badan oo daliilo ah halka ay ku socoto inay fashalkii hore mid ka foolxun ku dhacdo. Waayo iyadoo odayaashaasi ay haystaan ayaa wax loogyahay ay ka dhaceen. Talow maanta kuwan halkay noo hogaamin? Waa kuwa Ciraaq dee gawaarida lagu qarxinaya leh waa jihaad. Ilaahay subxaanahu watacala ha soo hanuuniya, hadaahum Allah. Bayaankoodii khitaamiga ahaa iyo manhajkay qorteen iyo mu'tamarkay Muqdisho ku qabteen wixii ka soo baxay iyo awraaqdoodu waa makshuuf, waxba idinma qarsooma. Awraaqukum makshuufa ladayna, way kashifan yihiin, waananu haynaa qaraaraadkiina. Marka waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad ay uga digtoonaadaan dadku waxyaabaha noocaas inay ku dagmaan. Tambiiha kale wuxuu yahay albucdu can alxizbiyiina wa mucaamalaatihim, in xizbiyiinta iyo mucaamalaadkooga laga fogaado. Sheekh Muqbil Alwaadici raxmatullahi calayh ayaan ka maqlay isagoo kusoo halqabsanaya: walaa yanfacu ljarbaa'a qurbu saxiixatin ilayha walaakina asaxiixata tajrubu. Yacni neefka cadhada leh waxa weeye wax uma tarto in waxa weeyaan loo soo dhaweeyo. Waynu iska soo gabagabaynaynaa. Marka neefka cadhada leh wax uma tarto mid caafimaad qaba in loo soo dhaweeya. Laakiin maxaa uu yidhi shaacirku? Tii caafimaadka qabtuun baa ku cadhowda. Waxaa misaalka usoo qaadanayay xisbiyadu waa cadho, alxisbiya ka ku sifaysanna waa cadhaysan yahay. Marka haddaad u dhawaato inaad wax u tarto daaye, adaa ku cadhooba adeeray meesha isaga hor. Marka mucaamaladooda ka fogow inta neefka cadhada le laga fogaado. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan oo sawka qaarkiin ay tacaamul la sameeyeen mararka qaarkood. Waxaan kaga jawaabayaa iyadoo jawaabahaasi ay noo soo socdaan iyagoo mufasal ah, laakiin jawaab yaroo kooban oo khafiif ah. Waxaan leeyahay horta waxaasi ma aha manhaj caama oo aanu ka duulno, oo manhajkeega caamkii waa albucdu can alxisbiyiin, laakiin waa waqaa'ic acyaan ama xawaadis mucayana, dhacdooyin kooban. Maxay soo arooriyeen? Dhacdo ama laba ama saddex farakutiri soo maaha. Hebel maalintaasu halkaa la fadhiisto, hebel hebel buu macallin ka dhigay, waa wadaad beri horeba waxaa laga yaabaa 6 bilood ka hor la eriyeba ayuu weli sii haysta, ayuu ka fuqilaya. Waxbaan ku ballan qaadaya dib inaanad soo daw soo gelinayn adiga iyo khayrkaa toone. Marka calaa kulli xaal waxa weeye yani mucaamalaadkan waxa weeyaan manhaj caama maaha, waa xawaadis mucayan oo dadka qaarkood marmar ka dhacday. Taasina laba ayay kusoo koobmaysaa. Horta qofku macsuum maaha, horaan usoo sheegay. Annakana tawbada iyo taraajucu naguma adka sidiina. Idinka waxa idinku daranuun nimanka dee waa nakii Mansuur wada fadhiisanay, waxa ugu daranuun taraajuc. Xataa wuxuu ku odhanayaa weligayba sidanaan qabay, hadda waxaan u qabin, laakiin waan taraajucay, carabka kama soo saari karo. Horta waxaan leenahay annagu haddaanu ahlu sunno nahay, maadaama aanu bashar nahay, khaladka naga dhaca waa ka taraajucnaa. Waxaba kaaga filanba dee marka horeba adeer macsuum maan ahayne, khata'a ama labada aad tirsatay waa wax mar iyo laba dhacaye, waan ka taraajucay waana ka toobad keenay, dibna u dhici mayso. Waxaad ku ogaataa oo aad waxa weeyaan aad axsaabta iyo atbaacdaadana u sheegtaa adiga iyo xisbi kala toona inaanu laa marka salafi walaa waxa weeyaan machad iyo mu'asasa tacliimiya inaana dib aanu ula mucaamaloonin. Taa ogo. Waxaa kaloo ogaataa in waxa weeye tasatur badan aad samaysaan markaad la mucaamaloonaysaan salafiyiinta, oo odhan maysaan ictisaam baanu nahay, salafiyiin baanu nahay, iyo waxa weeyaan nimanka ikhwaanka aynu iska ridnayo, hadalkiina waa kaa tasatur. Laakiin si fiican baa imika isku caddayseen oo waa alxamdulilaahi, idinka iyo kayrkiinba dacwa salafiya waa dacwad maasha Allah kayaankeeda leh, masaajidadeeda leh, maraakisteeda leh, madaaristeeda leh, wax baahiya aan la'aanta walaa khayra kuu qabin. Marka fardi ka mid ihi hadduu khaldamo looma nisbayn kara manhajka, waxaana ku filanba khata dhacay oo laga toobad keenay. Miyuu yahay wax maanta mustamira? Mayde wadaadku sheegaya beri horuu tegay soo ma ka lugeyn de markaa maxaad kaga wareegeysanba, waa wax dhammaadayba, soona noqon maayo. Marka calaa kulli xaal waxaan taa uga jeedaan ku dhaafaya mas'ale mar dhacday waxba ha iska laalaadin oo ha ku tacalluqine, manhajka rasmiga ee dadku ku socdaan fahan, waa in laga fogaado mucaamalada xisbiyiinta bataatan. Waxa uu tanbiiha kale yahay man kadaba fii manhajihi falaa yasduqu fii dacwatihi. Qofka manhajkiisa been ka sheegay dacwadiisa ka run sheegi maayo. Manhajkaagii oo la ogayay waxa ku yaala ayaad wax ka duwan dadka usoo bandhigaysa. Miyaad annidaam alasaasi soo bandhigta oo dadka usoo cardaysa? Waa may. Markaasaad doonaysaa inaad haddana dadka tidhaahdo waxba looma dhexeeyaane salafi baan ahay, ku socon mayso. Waxaan ku leeyahay oo tanbiiha tobnaad uu yahay Mawaaqiftiina caddeeya aad ka taagan tihiin masaa-ishii laydinku wajahay, hadday qaraxyada tahay, hadday muwaasanada tahay, hadday waxyaabahan jihaadka lagu sheegayo tahay. Yacni muxaadaradii xikaayatulmunaadaraad garanaysaan horta raddi may ahayn. Ahlu sunnuhuna hadday doonaan in wax la radiyo way yaqaanaan dariiqa loo maro. Kaasi raddi mu ahayna xikaayo ahaa, laakiin haddaa ruduuddu idinku bilaabantay iska xajisa. Marka calaa kulli xaal waxa weeye xikaayadii munaadarada haddaad u noqoto, waxa laydinku soo wajahay masaa'il aydaan ka jawaabin, war caddeeyo ummadda u caddeeyo ka jawaaba, ka jawaaba. Alla ilahay mas'alada tafjiiraadka ayaa waxay yidhahdeen caalamulislaami qaraxyada ka dhacaya ma aaminsanin. Waxaan ku leeyahay kuwa gaaladana maxaad ka qabtaa? Waad ka reebtee. Miyaad bannaan tahay tareenadii waxa weeyaan dhulka hoostiisa masaakiinta iyo maatada lagu jaray ee London ka dhacay? Miyaad ogashay kuwa noocaas ee dadaan waxba galabsan lagu laynayo? Ku dhiiro oo xaqiiqada sheeg. Annagu waxaanu ilahay diin uga dhiganana ma qarino, waa muxaram oo ilahay waxaanu diin uga dhigananaa kuwa waddanka gaalada ka dhacaya iyo kuwa bilaadul islaam ka dhacaya, labaduba waa muxaram. Laakiin aduu kala reebtee bal ku dhiiro oo kaasi wuu bannaan yahay dheh, ha lagaa maqlo. Khitaaman waxaan kusoo gabagabeynayaa, man kana baytuhu min zujaajin falaa yarmi annaasa bixijaara. Carabtu waxay tidhaahdaa, war hooy, ninka gurigiisu uu quraarad ka samaysan yahayo dadka aad tuurtuuri, dee aday wax kaa jabaya. Taa waxaan uga jeedaa salafiyiintu acdaa ay meel ku urursadeen oo ay ilaashanayaan ma jiraan. Yani odayaashii hore waxay odhan jireen geela magta la soo ururiyo geelkiis baa la yidhahyo, waa neefba meel baa laga keenay. Marka xerada haddaan gaad laga hayn dee midhba meel buu ordaya, waa geel magoo dee reer tolkii laga soo ururiyey meel walba. Marka waxay atbaacdan xarakaadka yacni ancaam kuma shabahayno, laakiin xagga nufrada iyo siday isku khilaafsan yihiin waa noocaas oo kale. Marka siday isugu hayaan waxay isleeyihiin kanaa idinka boodi, kanaa xarakada ka bixi. Haddaba waxaan idin leenahay, war annaku acdaa'anu meel ku urursananoonu cod ka rabnaa ma jireen, diintaa ilaahay un baanu dadka u sheegnaa. Kii qaataana isagay dan u tahay, kii ka tagaana naftiisa unbuu dhibay, cidanu gaar bayca ula gallaana ma jirto. Haddaba idinkaa atbaac iyo acdaa ilaashanaye ayar ma idinska joogi. Annaku acdaa ma ilaashano, waayo acdaada salafiyadu waa kullu man cala alfitra, nin alla ninka muslimee fidrada saliimkaa baaqi ku ah ee doorsoon aanu ku dhicin fahuwa salaf. Laakiin idinka dee ilaa gacanta loo yar dhiibo wadaadka miyuu noqonayaa xisbiga? May, waa in dukhuul iyo khuruuj sidii wadaadkoodu lahaa Cabdilwaaxid. Calaa kulli xaal marka waxaan leeyahay isku tuba. Famaa awsaca asalafiya wa adyaqa alxizbiya. Alla salafiyadu ballaadhana, idinkaa malaha geli kari waaye, xisbiyaduna cidhiidhi badana, dadka ma qaadi karto. Akhiiran waxaa laydinku yeedhay munaadaro calamiya, mubaahala, intaba maydaan ajiibin. Taasina waxay daliil u tahay cala alaqal haddaydaan hubinba inaad ka shakisan tihiin oo niyadiinu aanay ku deganayn waxaana dadka ugu baaqaysaan. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi sida xadiidkii Abu Thaclabata Alkhushani ee waxa weeyaan Imaam Alwaadici Nashru Saxiifa uu kusoo saaray min xadiisi Abi Thaclabata Alkhushani, waxaa rasuulku yidhi: albiru maa sakanat innafsu ilayh waطma'ana ilayhi alqalb, walismu maa lam taskun ilayhi annafsu walam yatma'ina ilayhi alqalb. Waxaa rasuulku yidhi war wanaagu waa waxa nafta iyo qalbigu ay ku xasilaan, xumuhuna waa waxa nafta iyo qalbiguba uu kasoo gooday diido eed la dhuumato. Miyaydaan ku arag xarakaadka siriyaadka? Yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Midba meel buu kasoo gelaya, yaan laydin arkin. Guri hoostii baa la kulmaya, waa usro, waa shucba, waa maktab. Yani waxaa ku jira khawf fara badan, waayo naftooda kuma kalsoona. Laakiin ninka salafigii manhajkiisu waa Bukhaariga uu akriyayo, waa Muslimka uu akriyayo, waa tafsiirka uu akriyayo, waa muxaadarada iyo khudbaduu halkaa ka jeedinayo. Waxba uma dheero ogaada, ma odhanayo imika waar hadhow gurigiisa u keen keena anintii yarayd idiin sheegay. Abadan, wallahi taasi waa naga reebanta. Waayo dee xisbiye jadiida mani lasna xisbiya. Salafiyada markay ceeb kale u waayeen ay yidhahdeen waa salafiya jadiida, wama salaf jadiida jira. Subxaan Allah, salafku salafkii horun maanu ahayn, ma fi salafiya jadiida, laakiin waa dacaawid iyo akaadiibta ay sheegteen ee Cabdirasaaq Ashaayiji uu uga horreeyey. Marka waxaan leenahay, waxaan maqlay qiso cajiiba oo daliilo ah xaqnimada salafiyada iyo baatilnimada ictisaamka. Waxay soo gaadhay shaab salafiyiinta ka mid a. Had iyo jeer marka meelaha lagu doodayo ninka xisbigii waa xujadiisu waa go-asa, meel dheer ma taagna. Nin salafiyay doodeen qolo ictisaamiyiina, markaa siday u doodayeen buu yidhi: anuu wallahi waxaan ku dhaaranayaa salafiyadu inay xaq tahaan, weli iyo bilo ku maraya, ictisaamkuna baadilaya, ku dhaarta idinku. Raggii dibin bay u joogsadeen, may dhaar ma taagna arrintu bay yidhahdeen. Wari waa sidee adeer?
Anigu diintayda waa ku dhaaranaya salafiyadu inay xaq tahay, ictisaamkuna baadil yahay. May arrintu dhaar weli may gaadhin. Hadalkaa markii laga sheegay waxaan xasuustay habeenkaa markaanu fadhiisanay, waxaan anigu ogaa, ilaahayna ogaa, intii xaadirtina ay ogeyd. Wadaadkii noo dhexeeyaa yidhi ha la dhaarto, ha lagu dhaarto in xaqa un la sheegayo, wax kale aan lagu lexleexanay. Wallahi sidaasuu naga dalbay. Wadaadadii iyagaa ugu hor hadlo, Yuusufkii iyo Cabdilwaaxidkii iyo waxay idhaahdeen may maxaa dhaarta keenay? Ma laazim baa dhaarta? Waxba lama iyaan la dhaaran. Adigu annaka namabay soo gaadhine oo annaku diidna iyo doonis midna namabay soo gaadhine, iyagiiba waa soo dhaafi weyde. May bay yidhahdeen, isna wuu ku waafaqay. Waxaan isleeyahay marka wallahu aclam, taa lafteedu waxay daliil u tahay cadamu tuma'niina. Waayo anu maanta mustacid waxaan u ahay, wallahi aladi laa yuxlafu biaxadin siwaah, salafiyadaanu dadka ugu baaqanaa inay tahay xaq oy tahay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa in la raaco. Wax kale maaha, waa intaa. Wax kale ninka kuu sheegaa waa beentii ha ka qaada. Waxa wallaahi ah waxa ka soo hadheeya ictisaam ugu horreeya iyo xarakaadka kale inay baatil iyo bidca yihiin oon kitaab iyo sunnatoona lagu hayn. Bal hadda iyaguna ha ku dhaartaan, mubaahaladii iyo munaaqashadiina waa laga sugayaa. Waxaad moodaa inaynu weli muqtadafaad ku jiray, laakiin alaaciibtoodii rasmiga ahayd waxaynu u gudagelanaa oo aynu soo afjaranaa insha Allah khamiista iyo jimcaha dambe. Wa ilaa liqaa'in qaadimin biidn illahi tacaala, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.